Ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hanti dhowrka qaranka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caawa xafladdan loogu dabaaldegayo dayn cafinta Soomaaliya iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin habeen wanaagsan. Mudane ra'iisul wasaare, caawa waa habeen farxad leh, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna farxad u leh. Kelimaddii madaxaana furan caaway ku habboontaha dadku inay yidhaahdaan Soomaaliya meel kastoy joogaan caawa madaxaana furan, inta halkan joogtana madaxaa si gooniya u furan. Xaqiiqatan waa laga soo sheekeeyey. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda Soomaaliya oo ay farxad gooniya u tahay caawa halkan in laga xusay madaxweynaha jamhuuriyadda oo caawa madaxweyne ah inuu soo bilaabay hannaankan dayn cafinta, caawana uu u joogo meesha hadda looga dhawaaqay Soomaaliya in deyntii laga cafiyey. Ra'iisul wasaarihii jamhuuriyaddana halkan uu fadhiya iyo xukuumaddii, waxay u tahay farxad gooniya ayay u tahay. Markii uu madaxweynaha halkudhiggiisii uu dhihi jiray qabyo ninkeedaa dhammaystira, waxaad moodday inuu halkan ogaa inuu u socday. Marka waa ku faraxsannahay caawa qabyadii waxyaalo badan oo dowladdiisa ay soo bilowday in weliba bishaan hadda caawa aan ku jirno Disembar guulo waaweyn oo la taabo karo dalku inuu gaaray, caawana middii ugu dambeyda aan u dabaaldegayno. Marka farxad weynay noo tahay, dadka Soomaaliyeed farxaday u tahay. Waxaa laga soo sheekeeyey in beyj cusub oo maalgashi ah oo dadka Soomaaliyeed shaqo abuur u ah in uu dalkan ka hirgeli doono. Dayn markii la yidhaahdo dabcan waad dareemi kartaa qofka shakhsiga markii dayn lagu leeyahay asaga, bal iska dhaaf hadda dal dhane, shakhsiga dayn markii lagu leeyahay oo qof uu dayn kugu leeyahay waa culays hameen kasta aad ka fakaraydid, dhib hameen kasta ku saaran weeye. Markii aad deynta iska bixididna adigoo dhan farxad ayaa dareemaysaa. Waxaad daynsan kartaa mar kale ayaa wax daynsan kartaa, qofkii wax ka soo qaadan kartaa ama dadka kale wax ka soo qaadan kartaa. Xataa haddaad tahay nin markuu deynta soo qaatay deynta inuu bixiyo ku fiican, dad badanaa deyn ku sii haya markaad deynta u doonatid. Marka deynu sideedaba wax fiican maahan magaca deyn la yidhaah. Marka caawa dalkii Soomaaliya inuu ka xoroobo deyntaas laga soo sheekeeyey qiimo weyn ayay noo leedahay. Si gooniya waxaan rabaa dabcan deynta markii nalaga cafinayey shuruudo badan ay soo martay, la iskama cafin. Waxaa ugu waaweynaa oo aan hubaa inay ugu weyneed sida dadka Soomaaliyeed ay maaragtay loo aamini karo inay ay yihiin dad wixii soo gala maaragtay meel fiican ku bixi kara, dad canshuur bixiyayaal ah, dad maaragtay waxyaalaha laga rabo oo maaliyadda ku saabsan hannaankaas si fiican u hagaaji kara. Dadka caasimaddan degan gobolka Banaadir si gooniya ayaan waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, maadaama canshuur bixiyaal saxa ay ahaayeen xaqiiqatan, mar kastana ay ahaayeen dadka santarka u ah dadka Soomaaliyeed iyo dekedaha saldhigga ahaa mar kastana ay u ahaayeen, iyo ganacsatada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir, ayagana waxaan leeyahay hambalya. Xaqiiqatan waxaad door weyn ayaad ka qaadateen dayn cafinta Soomaaliya, caawa ayaad ka qaadateen oo aan la inkiri karin. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir degan oo canshuura bixiyaasha ah iyo ganacsatadana ayagana hambalyaan leeyahay. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay meel kastay joogaan. Dhammaan xukuumadda Soomaaliya oo caawa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkan uu nala fadhiyo, madaxweynaheenniina uu fadhiyana, sharaf gooniya ayay noo tahay, adinkana idiin tahay in caawa stagekaas weyn ama derbigaas xayndaabkaas nagu go'onnaa inaan ka gudubno caawa.
Oo bog cusub uu noo furmay. Marka maalmahaas quruxda badan oo aan u dabaaldegayno caawa ay u dambaydana, kuwo kalena oo qurqurux badanna ay ku xigaanna, insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed guul ay gaareen ay tahay. Hambalya ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, haddana ah kusimaha duqa, mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Khudbadaha halkaasaan ku hakinaynaa munaasabadda.